Dhib soo gaadha cuntada ugu yaro waxbaa lasugu daraya. Haddii wax la yeelo, dowladdaa ka mas-uula. Markii horena dowladda unbaa celisay, maantana dowlad baa le, waan soo gelinaynaa. Aadan waxaan uga sii shikiyey degdega loo yidhi, war ninku ma xildhibaan baa mise waa askari yaroo meel jooga? Waxaa la yidhi 21-ka bisha ha yimaado. Waa dhaqankii Gadabuursiyo ninkii ugu weynaa. Anu waxaan arkaa odayaal iyo tolkayba iyagoo dabada laga wado. Shalayna dabadaa laga wado markii xabadda lagu celinayay, maanta waa la soo gelinaya marka laleeyahayna dabadaa laga wadaa. Horta anigoo magacayga la yidhaha Awliya Iiman Cali, jooga Boorama, inay garanaysa inaan garanaynba, ku hadlaya magaca ugaaska ama afka ugaaska ama iyo afkaygaba, waxaan maanta ka hadlayaa soo galitaanka ugaaska. Waxa weeye dadkeen, dadkan Gadabuursi mar hore waxay igu eedeynayeen inaanan ugaas ka soo horjeedo. Kama soo horjeedo ugaaska, waa nin tolkeeya, ugaaskuna Gadabuursina iyuna u yahay ugaas, waan ogolahay. Ee waxaan leeyahay, war haddii ree maxay ahayde Samaroon uu ugaasku u yeedhanayaan, ugaasku Samaroon buu ugaas u yahay, ha u soo galo. Haddiise dowladdu ay wadato ama beesha dhexe, waxaan leeyahay dee raalli gelin mayna annagu haddana ree ugaas ama magaca ugaaska anagu hadlayna, beesha dhexe raalli geli maynay, tolkayaan raalli gelaynaynaa. Tolkayna mar kasta waxay leeyihin hadday nin ree ugaas u hadlaa maya kaa. War waxaan aamusnay jirkii markii la keenayay Saylac, wixii ka dhacay waa la ogaa, waan aamusnay. Markii lagu celinayey xadka ee la xabadeeyey, waan ogeyn wixii ka dhacay, waan aamusnay. Hadda waa markii saddexaad. Markii horena dowladda unbaa celisay, maantana dowlad baa le, waan soo gelinaynaa. Waxaan leeyahay tolkay, waxaan u leeyahay, waa ninkaas haddii wax la yeelo, ninka haddii wax la yeelo, dowladdaa ka mas-uula. Anu waxaan arkaa odayaal iyo tolkayba iyagoo dabada laga wado. Shalayna dabadaa laga wado markii xabadda lagu celinayay, maanta waa la soo gelinaya marka laleeyahayna dabadaa laga wadaa. Waxa weeye haddii aan waxaan leeyahay, waa ninku nin siyaasiya maaha, waa nin ah dhaqan. Gadabuursi maanta waa madaxii ugu sarreeyey dhaqanka. Beesha dhexe ha ka joojiso faragelinta ay ku wado beesha Samaroon. Waxay kolley waxay odhanayaan ninkaa Awliye waa waxaa soo dira Trillions. War anu Trillions waa walaalahay, ninna anu waxaan ahay nin qaran baan ahay, maahay nin qabiil. Ee waxaan leeyahay ninka wixii dhib soo gaadha cuntada ugu yaro waxbaa lasugu daraya. Haddii ay tolkii wataanna ha u soo galo. War bal hadda eega, haddii ay tolkii wataanna ha u soo galo. Hadday dowladdu wadatase, anu waxaan u arkaa inay dowladdu awoodna ku celinayso, awoodna ku soo gelinayso, qayb tolkay kalmidiina ay kula jiraan labada jeerba. Waxaan leeyahay anu beeshada rowgaas waxaan leeyahay ama Samaro waxaan leeyahay, dib baan uga hadli doonaa annagu. Weliba aadan waxaan uga sii shikiyey degdega loo yidhi, war ninku ma xildhibaan baa mise waa askari yaroo meel jooga? Shan maxaa waxaa la yidhi 21-ka bisha ha yimaado. Waa dhaqankii Gadabuursiyo ninkii ugu weynaa. Waa in bilaa bilood ama bil hadduu alla idhaa loogu qabto. Waxbaa ka jiraan leeyahay halkaa degdegaa. Degdeguna waa camal shaydaan. War ha laga fiirsado Gadabuursiyow. Dowladdana waxaan leeyahay nagu celinayaa faragelinta ka daa beesha Samaroon. Anna waxaan nahay hoggaan ee la hoggaamiye ma nihin. Haddii aan lana hoggaaminayo dee waa la waxba ma nihin. Eese haddaan yaa wax hoggaamina la doonayo, maanta anigu waxaan ogahay inuu Gadabuursi aynan isku fiicnayn. Marka waxa weeye, anna horta anna haddaan reewaas dib baan isku arkaynaa. Jirtilahay dambana waan qabanaynaa haddaan ku heshiino. In maantase waxaan leeyahay anigu, war waxbaa ka jira, ha laga fiirsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.